الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 10 maalmood waa soo xirnay, qeybtii labaada noo bilaabanayso. Waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago, Ramadaanka wuxuu leeyahay saddex waqti oo aada u qiimo badan. Saddexdaas waqti mid ka mid ahaan raba inaan kula wadaago. Waqtiga ugu horeeyo loo baahan yahay bisha Ramadaan inuu ka faa'iideysto qofka waqtigan waayo. Waqtigaas mataqaana maskaxda maxaa kusoo dhacoya? Fiiri, meeqa waqtiyo badan waay, laakiin waqtiga ugu horeeyan kula gaaraya waxaa waaye salaada subax kadib. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli nabigaaga wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah." Qofkii ku tukado salaada fajr jamaaco wuxuu ku jiraa maganta Ilaahay. Maganta Ilaahay galkuuga horo. Kadib markaa gashid waxaa samaynaysaa fariiso, masaajidka ka bixin. Maxaa samaynaysaa? Adkaartaada aqriso, duceyso, Qur-aan aqriso ilaa qoraxda ay kasoo baxdo. Qoraxda markay soo baxda kadib waxaa sugtaa 15 daqiiqa camal sug ilaa 20 daqiiqa intuu dhexayso. Kadib laba ragco tuko ama afar ragco tuko, afarba ka dhigo, saa ajirkeeda aan ka sheekeynayna taasne. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man salla alfajra fii jamaaca", qofkii fajirka ku tukado jamaaca ku tukado, kadibna makatha masjid, masaajidka joogo, yadkuru Allah, Ilaahay xusaayo. Muxuu Ilahay ku xusaa? Ama adkaar sabax walmasaa u aqrisanaa ama Qur-aan u aqrisanaa. Uma kadibna sugo ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, laba ragca tukado. Muxuu helaa qofkaas mataqaanaa? Ajir wuxuu helaa xaj iyo cumra. Qof soo xajiyey oo cumraystay ajirkiisuu kaloo helaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi: "Taama, taama, taama." Macnaheedu waxaa waa ajir cumra oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Allahu akbar. Waqtigaas marka waqti la dayici kara miya? Maya, ma ahan. Salaad subaxaa tukatay, jamaacaa ku tukatay, Qur-aankaaga iska aqriso. Saddexda jus aan kasoo sheekeynay loo baahanya maalin walba ina aqrisid, waqtigaas ku tuurabo, waqtigaas ku tuuro, aqriso, adkaarta aqriso. Adkaar aada u qiimo badanaa jirta salaad subax kadib la aqristo. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: qofkii aqrista Aayat Alkursi maa subaxii aqristo, wax walba waa laga kaafinaa. Aayatalkursi aqrisi lagu ilaaliyo, protectiona gelaysa. Nabiga sal alay slam wuxuu yihi: qofkii aqriya Ikhlaas, qul huwa Allahu axad iyo mucawadateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddex mar qofkii subaxii aqriyo, wax walba waa laga ilaalina, wuxuu soo dhowaanayo malahan. Meel ku qora iyadani. Maxaa kaloo kuu dhiman? Nabiga sal alay slam wuxuu yihi: qofkii yihaa "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim" talaata maraat, saddex mar qofkii yidhaaho, kafataahu, wax walbay ka kaafinaysaa. Allahu akbar. Salaada markaa ka baxday, salaada subax ka baxday, adoo meeshaada fadhisid haddaad tiraahid: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir", 10 mar haddaad tiraahid, nabiga sal alay slam wuxuu yidhi wax walba waa laga ilaalina maantaas. Yaa Allah, adkaarta dhan fiiri, waxaa laga ilaalina adduunya waa aakhara. Maxaa ku helaya marka? Ka waran marka intaas aqrisid? Kitaabka Ilaahay soo qaado, aqri Qur-aanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alif laam miim, dalika alkitaab aqri. Rasuul waxaa laga yaabaa kumanaan kun ajir inaad ku bilaabat maalintaada khayr ku bilaaw. Markaa salaad subax jamaaco ku tukatay, adkaartii aad aqrisatay, Qur-aan aa aqrisatay, already accountkaaga waa soo buuxsatay. Subaxii adigoo energetic ah oo energy kaa buuxo ah magaalada soo gelaysaa. Khayr walba Ilahay wuu kuu fura, khayr ba Ilahay wuu kuu fura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka baqo, meel walbo Ilaahay u furaa, albaab walbo loo furaa. Intaas keliya ma ahane, nebigaagaa ku dayanaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sal xadiis saxiix waaye, idaa salla alfajra, markuu tukado fajrka, markuu tukado, tarabaca fii majlisihi xataa tatluca ashams, booskiisuu fariisan jiray ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Xabiibkaaga soo ma jecla inaa ku dayatid? Ku daya xabiibkaaga sala Allahu alayh wasalam. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala kitaab Aladkaar wuxuu ku leeyahay: iclam, waxaa ogaataa, Ashraf awqaat dikr, dikriga waqtiga ugu sharaf badan oo la aqriyay inay tahay maalinta salaada subax kadib. Imaamkeena Imaam Nawawi aan jecelnahay ayaa hadalkaas dhahay. Ka horne xabiibkeena Moxamed sala Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Saacadan ha iloobin, 2 saaca kalaa jirto ama laba waqti kalaa jirto, xalaqooyinka soo socdaan sheegi doona insha Allah tacaala. Ilaah idin wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclaa. Soonkii salaada Allah naga aqbalo, dembigeenana Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.